Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 8 Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yeman iyo dowladda Maraykanka duqiimaha isdhaafsanayaan oo sii xumaanaya, waqti uu Maraykanku diyaaradihiisa dagaalka iyo weliba maraakiibta xambaara diyaaradaha uu ku sidaabalayo Bariga Dhexe. Waxaan kaloo eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump wadahadalka ku dhex maraya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo weliba waxyaabaha isha lagu hayo in laga wada hadlo. Waxaan kaloo eegi doonaa xogaga Xamaas oo tan iyo markii Israel ay bilowday dagaalka rogaal celiska weeraradii ugu cuslaa ku qaaday gudaha waddanka Israa'iil, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno kulanka dhex maraya Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tan iyo markii uu kursiga ku soo laabtay bishii January, Madaxweyne Trump ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu arkayey fursad weyn oo uu helay oo aanu ka helin madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Maraykanka, isagoo u arka Donald Trump inuu fududayn doono riyadii weyneyd ee ku riyoonayay Benjamin Netanyahu, taasoo ahayd in maruun la weeraro xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, Israa'iil oo weliba kaashanaysa dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa laga wada hadli doonaa dhinaca Qasa oo la doonayo in la isdhaafsado maxaabiista si loo gaadho wada hadal. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa cashuuraha uu ku soo rogay Madaxweyne Trump dhammaanba caalamka. Balse laakiin Netanyahu ayaa waxa ah qodobka weyn oo u tegey in weerar lagu qaado dowladda Iiraan, taasoo waqtiyadii ugu dambeeyey u durbaantumayey, sidoo kalena mar uun uu doonayey ama rajadiisu ahayd inuu helo Maraykanka oo ku ogol in waxyeelo loo geysto xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, si Iiraan aanay u noqon waddan ku humaysan hubka nukliyeerka oo ka dhisan Bariga Dhexe. Sidoo kale Israa'iil ayaa Iiraan u haysata khatarta koowaad ee ka jirta Bariga Dhexe, iyagoo waqtiyadii ugu dambeeyey isweydaarsaday weeraro aad u kala duwan, sidoo kalena ay dhex martay hanjabaad aad u daran, iyadoo Iiraan iyo Israa'iil midba uu ka kale leeyahay waxaanu ka tirtiri doonaa khariirada caalamka. Laakiin Benjamin Netanyahu ayaa ku dadaalaya in aanu soo bixin hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay suurtagalnimada in weerar lagu qaado dowladda Iiraan, iyadoo saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe uu u gudbinayay diyaaradaha horumarsan ee dalka Maraykanka, sidoo kalena fulin kara duqeymaha istaraatiijiga ah. Balse laakiin khubarada qaar ayaa ku tilmaamaya weeraridda Iiraan inaan lagu degdegi karin, sidoo kalena ay Bariga Dhexoo dhan ka shidi karto dab cusub. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha iyo kulanku sida uu dhaco. Bal haddana aynu eegno xogaga Xamaas. Tan iyo markii Israa'iil dagaalka ay dib u bilowday, xogaga Xamaas ayaa gantaaladii ugu badnaa ku weerartay gudaha Israa'iil, iyagoo Israa'iiliintu ay sheegeen in Xamaas ay soo rideen 10 gantaal, sidoo kalena shan ka mid ah ay ka baxsadeen nidaamka difaaca hawada, sidoo kalena weliba shan kalena ay qabteen nidaamka difaaca hawadu, taasoo macnaheedu ay tahay nidaamka difaaca hawada ee dowladda Israa'iil ma wada qaban gantaalada ka yimi xogaga Xamaas. Sidoo kale falanqeeyaasha ayaa aaminsan in xogaga Xamaas ay wala shaqaynayaan kaydka hubka, taasoo ay macnaheedu tahay in xogaga Xamaas kaydkooda hubku uu weli shaqaynayo. Sidoo kalena waxaa lagu qiyaasay inay haystaan tiro badan oo gantaalo ah ay ku weerari karaan gudaha waddanka Israa'iil iyo weliba gudaha Marinka Gaza. Israa'iiliyiinta ayuu haystay in uu burburayo xogaga Xamaas awooddoodii, sidoo kalena la wiiqay awooddooda dhanka hubka ah. Balse laakiin tan ayaa caddaynaysa in xogaga Xamaas weli hubka uu nool yahay, sidoo kalena ay bartilmaameedsan karaan xilliga ay doonaan gudaha waddanka Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa weli wadaa duqaymaha xad-dhaafka ah ee aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan gudaha Marinka Gaza. Sidoo kale maanta oo Isniina waxay duqaymo ka geysteen dhinaca Khan Yunis, halkaasoo ay ku shahiideen dad shacabi. Sidoo kalena dadka dhintay ayaa lagu soo warramayaa in ay ku jiraan dad wariyayaal ah. Xadgudubyada Israa'iil ay ka wada gudaha Marinka Gaza ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo muddo bila aanay gelin wax gargaar ah oo ka yimi waddamada caalamka. Bal haddana aynu eegno xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sii xoogaysanaysa wakhti ay isdhaafsanayaan labada dhinac weerarro aad u ba'an. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday weerar ay ku qaaday 2 toddobaad ka hor dhulka Yemen, iyagoo si gaara u bartilmaameedsanaysay Xuutiyiinta dalka Yemen. Balse laakiin Xuutiyiinta ayaa iyaguna islamarkiiba jawaab ka bixiyey oo sidoo kale weerar ku qaaday markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas ee lagu magacaabo USS Harry Truman. Sidoo kale markabkani ayaa muhiimad weyn ugu fadhiya dalka Maraykanka, waana markabka ugu weyn ee ka jooga Bariga Dhexe dalka Maraykanka. Sidoo kale markabkani ayaa dhowr jeer waxa ay ku sugeen duqaymo Xuutiyiinta dalka Yemen, iyagoo ku khasbanaaday Maraykanku inay masaafo ka fogaadaan biyaha Badda Cas. Weliba waxaa caqabad weyn ku noqotay dalka Maraykanka gantaalada balastiga ah.
Ay isticmaalayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa taagan in Xuutiyiinta dalka Yemen uu awooddoodii wiiqay, sidoo kalena uu xarumo badan oo muhiima bartilmaameedsaday, isagoo sheegay inuu ka dilay xubno aad muhiim u ah. Balse laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa qaar ka mid ah ay beeninayaan, sidoo kalena ay leeyihiin lama ogaan karo Xuutiyiinta dalka Yemen wax dhibaato oo la gaadhsiiyey. Sababtuna waxa ay tahay wax sirdoon oo rasmi ah uma joogo gudaha dalka Yemen dalka Maraykanka oo si toosa usoo gudbiya xogaha dhabta ah. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u muuqanaya inaanay joojin weerarada ay ku hayaan Israa'il iyo weliba maraakiibta badda cas, iyagoo ballan ku qaaday inaanay joojin doonin weeraradan ilaa iyo inta Israa'il ay ka joojinayso dhibaatooyinka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ah garabka koowaad Xamaas iyo weliba dadka shacabka ee reer Gaza, iyagoo duqeymaha lagu qaado dadka shacabka jawaab uga dhiga gantaallo ay ku harqiyaan gudaha waddanka Israa'iil, iyagoo hakad geliyay wakhtiyadii ugu dambeeyey garoonka Ben Gurion oo ka mid ah garoomada ugu weyn waddanka Israa'iil. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.